Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow ijiina u rakibayay. Anuu waxaan ma garanay wari 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay ijiinka, waad xasuustaa ma? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan aan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaah u naxariisto raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo quuri waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, mana hadli karaysid dee. Dhakhaatiirta halkan fadhida marka hore waa u mahadnaqayaa. Maanta korna ismaynaan arkin fursad beed. Waxaan isnidhi wixii magaalada ka dhacay markaan aragnay 24 saacadood in 150 qofna lagu dilay, dhowr iyo maad aragtay 30 qof marka la isku daro, 18 shacabka macalka maanta dhintay 19 buu ku yahay, iyo intaa in leego ciidana iyagu de iyaguba waxay ku jiraan, maad aragtay, nostres ku jiraan. Rag baa soo amray de. Intaasi 24 saacadood gudahood bay ku dhimatay. Wax yar baa laga soo qaaday, wax yar ayaa laga soo qaaday, laakiin ma yara. 24 saacadood marka loo eego wax yar ma. Dadkan hadlayay noocan sameynayay, aniga ninkan tacab badan baa naga galo. Maxaa la yidhi? Maxamed Siyaad Barraa 70aadkii intay qolo tagtay buuri, war dadkan gobolkan Awdal ka yimaada dhibaato kala maysa, wacyigoogaa hooseeya buuri. Inaan wacyigooga kor u qaadnaan isku daynay, laakiin waxaan ognahay maanta shantayda sanayadoo dhammaatay inaan wacyigiinu isbedelinba, ood weli ka baqaysaan hebel baa wax idinka eriya, hebel baa wax idin ribood aad bixisaan lala baqayo. Annagii baa naloo diido, halkan fadhiga nalagaga kacay mu hadalkiisa. Yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay, midkiinna ma odhan imika intiigaasi meel sheeganaysa ma aydaan odhan, maar ma aydaan odhan. Ukaadi, ii kaadi. Waad madax banaantihiin, dowladdu lacag idinma siiso, kuwa dowladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihiin. Waxaan kusoo daraya horta hablaha idinka dhiirin, ilaa barakeeyo dadkii mudaaraada iyo xabadda isku dhigayeen hablaha ugu badnaa. Anigu maalintii Jimca ahayd 2dii duhurnimo iyo barkii baan magaalada soo galay, halkanaan soo maray cusbitaalka horsaan, cusbitaalka gal baan siray. Waxaan arkay dadkeennoo mijooga madaxa loo rogo. Saldhigga guud baan galay, madaxdii wasiiradaan ugu tegey, madaxdii gobolkaan ugu tegey, ragoo dhan baan ugu tegey. Wixii ugu horreeya ka hadlay wuxuu ahaa iyagoo fadhiya raggan ragga daweynaya waxa dhaawacee yaalla biyo ma gaadhsiisay. Maalintaasoo kale shaqada yaala waa daawatay anoo ka hadlay dowladda hoosaale baan ku uri. Ninka bara sababkii halkaa inaga tegay laleeyahay annaga maaha, telefoonku qabsado, wuxuu garaacay maayarkii, waareeye biyo maxaad gaadhsiisay? Maxaan u gaadhsiinaya? Waa amar buuri, bara saaba gaadhsii buuri, waa amar, bara saaba gaadhsii. Waxaan ku uri sablaygii baa go'an. Inankaa wariyaha bay sheegay uri sablaygii dhakhtarkaa go'an. Dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Wixii soo sheegay ayaan bara saab ku tugan ku uri sablaygii baa go'an. Markaasaa halkan naga askarteeda nagu soo xaraysan, isku duwaa la soo garaacay, waa kan jooga. Wuxuu ku hadlay de waxaa ku hadlay dhakhtarkaanu ka dhakhtarada shacabkaanu yar ka soo qaadanay, waar in yar maahayna buu bare saabku weydiiyey, maxaad haysaa alaabtu ma kaa goonta mise kaama goona? Aniga ninkan waxa ma qarina, ninka xanaaqi nin kale wuxuu yidhi haa way naga goontay, maxaad marka hore noolahayd buu ku yidhi. Alaab baan meel ka soo qaadanay. Xafiiska madaxweynaha la wacay, dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo baabaan ku nidhi. Gurmadkii ugu horreeyay saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga ii soo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto. Agaasimaha cusbitaalka Boorame ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego, ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa ii soo sheega oo ii soo warramay, ugu dhahda war maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow talo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay. Axmed Weli baa ii soo sheegay, saaxiibkay baa ii soo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasayay dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig baa aasaysa, doqonimadeenna aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena ma tira koobe, in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogeyn oo dhintay.
Ya oo ina meelaha joogjoogaan la moodaya inay soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey. Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya la yidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inay nama inaga ka mida magaaladeena loo qarfeynayo, Facebooka lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarfeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waayo. War walaalayaal, aynu soo isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawotoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay buulka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto, intiinanaa nool sharaf baa leedihin. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, idhi buga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yiri 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gunaan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognaa aniyo odigyo, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof reer Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxanow ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yihi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa infoofid iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, islaamkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saanta iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna, nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay in baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oxygeenta loo doonaya yihiin, ayuu tii jiikii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan $3 buu naga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oxygenka iibin waaya ha dhintaa yidhi. Deedna buuxan markuu baasho niga meesha baa nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ba gar wakaa buuxana nool beenaan markhaati sus weya wuu ila soo hadlay. Ana markaa waa 2021kii musharax baan ahay, kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baan tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweyne oo daawaday, suu yidhi waxaa in ayibkii sheegaya ma ruba markaan waxaa hadalkii ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane ka farqasho. Buuxanu kusoo dhuftay, buuxanu ma ruba haa buu Dr. Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagal u yeedhay, wuxuu ku yidhi kan stupidkii halkan ku haystay jiiga waxaad yeelaysaa, waxaad ku soo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiidiyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagii hadduu jiigaa uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga kasoo jeedo u yeedhay iyagaasimi caafimaadka halka soo fadhiistu yidhi 7 ijiin baan keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka baa wasiirada ka dhigaa, berri soo baad u dhaqmaysaan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine, waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rikibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo liibiyaa oxygeenta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Toddoba inankii in nin keliya rakib yaqaana kiina garow ijiina u rakibayay. Anuu waxaan ma garanay wari 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma horta dhacdooyinka caynkaasaa la soo maro. Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inamay naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa la amray, waa la geeyey. Ciidankana gabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaa seeraood iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre ari taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada, waa la bedelay shalay. Taliyii qaybta weeye booliska shalay baa la bedelay. Ka dhakhtarka uga shaqaynayana dhakhtarka dhexdiisa guddi lagu xabadee baa socota. Xilligii codkeen hoos loo dhigayay way ma jirto in loo hadlee. Annaga markana laga maqla hadalka, good example baa siin, sigaar baa laga joojiyay xeebta in lagu shaqaysto, lagu noolaado. Dadkeenu ganacsiga inama yar baa intay samaysteen bay habeenkii geyn jireen, keenana xaaraan baa lama geyn jirin. Qoladii wayna riboodkeena siisay, 2 sannadood bay soo hadlayaan, noo hadla maanta. Anu markii waxaan ku ihi haddaana factisku qofka ka hadlaya dhibaatadu haysaa aanu agtayda joogin, waxaa loo haystaa inaanaanu siyaasad ka dhigan iyo sallaan ilaa aad timaadaan ma hadlayno.
Maalintii markay noo yimaadeen agteeda ka hadleen, waa kan meedhana, labada meedhana waan wada joognay maanta, ay saa noo ag joogsadeen, ay hadleen, een annaguna ka daba hadalnay. Within 30 minutes baa maxaa lagu fasaxay? Sigaarkii dhacay. Intaa aan duubnay imika qofna muucay, qofna xumaan ma samayn. Haddaan sii dayno, waxa ugu horreeya mana waa CT scankii, soo ma? Ama talaa ku yimaada ama dawladdu ha keentay. Haddaad laakiin inaad ilmaad reer cabsataan oo wasiirka caafimaadka markaad ka cabsataan oo isuduwaha yar la cabsataan, maxaan ka ku noolaanaa? San yeelnaa? Goormaan xor noqonayna? Markay nabadeen maalintay nabadeena lalaayo ay tahay haddaynan hadli karin. Waar hablaha inaga dhiiran, hablaha meesha ma u daynaa? Waanu idiin sheegnaa. Anigu wax kaloo idhahda ma garanayo. Waxaan soo jeedinaya hal arrin baan soo jeedin. Waa waqti dambe weeyaan. Doctortadeedi, waxaad mudnaydeen in abaal badan laydin siiyo maalintii dhawatoole. War haddii ay suurtagal tahay, bal guddiga dawladdu haynoo dambeeyeen oynu wax iska aqbalna idinka xirfadii lehe. Laba qodob baan soo jeedin. Isku duwayaasha cusbitaalkana waa u mahadnaqayaa. Halkan waxaan isla garanay dhakhtarkii isuduweyne horena waa kii nala joogo. Waar bal guddi ka duwan waxay xukuumad soo saaraysa, bal wixii baahi gobolkii caafimaadka jirta noo keenta ma hayno. Bal wixii caafimaadkaanka maxayga kala jira, wixii jira baahina isleegno. Iminka anu maskaxdayda waxa ku jira berigeedood markaan dhakhtarka dibad tego, waa runtii Dhakhtar Muxudiin fikir baa galo. Waxaan isiri inta kuu hadhay bal dhakhtarun raadi fariiskiisa inaad hesho, oo bal intan laamidan, intan goryacawl iyo intan laga dhiso, dadkuna tegi karaan, magaaladuna gaadhi karto. Salebaan Aadan Samatar oo isuduwaha baan ku uri, waa bal adiga shirkad dhismo leh, bal cusbitaal 4 milyan 5 milyan uu ku kacayo oo aynu fariis u samayno, dhismi qaab dhismeedkiisa, lacagtiisa iyo qiimeyntiisa bal soo samey. Wuu ku maqan yahay Dhakhtar Salebaan. Dhammaanteedna inaan ka qayb galno waynu u baahano cusbitaal weyn oo keenna ka duwan. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa bays u ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu adeego, milyan iyo bar ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan. Booramaad ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kii baa ka dhisan. Dowladnimada markaa horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniaadamka hela waa dhakhtar. Dhakhtarkaa waan gali doonaa fariisikiisa. Laba waxaan jeedinayaa, maxaa la dhahdaa, baaq. Marka ugu horreysa bulshada waxaynu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhakhtarka ixtiraamtaan. Qodobka labaad, ambalaaska inaad ixtiraamtaan oo waddada u furtaan. Qodobka saddexaad, qofka howlwadeen caafimaadna waxaa laga rabaa si bulshadu uga garato inuu yahay inuu labiska caafimaadka iyo astaanta caafimaadka, haddii wixii shalay kale nagu soo noqdo inaad qaadato, waa in waddada loo furo. Qodobka saddexaad ee dhakhtarkan ka fahmina, ethicska caafimaadkay ka mid tahay labada qof ee labadaba bleedingka sameynaya ee kii askarigaa iyo ka kalena inay isku xurmo yihiin oo labadaba dhiig joojin la sameeyo. Haddii kale waxaa la isku duldilayaa xitaa xaruntii caafimaadka sababtii keentay xarunta dhibaatada in la isku dulqabsadaa taasi aheeda. Intaana wacyigelin ahaan baad usii dayn doontaan. Wixii dhaawaca imika culus ee dhakhaatiirtiina yaalla agaasi meesha ka fadhiya, reportka ugu horreeya kala qaadanna kaasuu noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii, dhakhtar walibana dhakhaatiirta privatekaan la hadlaya, wixii khasaare soo gaadha ama wixii aad dawo qabatay, lacalla in la helaba cid wax idinka caawisan la hele, bal taana iyadan reportkeyga la helo, khasaarihii baa lagu dari doonaa iyo wixii dhacay dee cid baa dhibaatadii mas'uuliyaddan geysatay. Kaana waad samaynaysaan. Waxaan kaga baxayaa bal shan dhakhtar. Waxaan odhan lahaa Dhakhtar Hodan iyo Dhakhtar Muhamed Mustafe, Dhakhtar Muxiidiin Sheekh Xasan Warfaa, labada ambalaasare Jamaal iyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, muxuu Cabdisalaam, iyo dhakhtar agaasimaha cusbitaalka Adal Barintiinaasi. Intaas ku timaadaan mutadawiciin baa haydeena walba si mutadawacnima wixii ay idinla noqoteed la qaban karaysaan nimankaa caafimaadka gobolka haystaan aad la qabataan. Bal inaguna si madax bannaan haddii la yidhahdo reportka idinka wixii hawlaad qabateen iyo wixii khasaare gaar iyo baahida bal caafimaad ee gobolka jirta, meesha magaalada joogta. Hodan bay noogu fisha dheerada ilaa wax soo socda in laga hadla bay fishankeedu gaadhsiisnaa. Marka bal arrintaana intaasina isku soo dubarido waynu wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl adag baad qabateen, waa intaa barateen. Cilmiga laftiisu wuxuu u baahan yahay inaa sadaqa laga bixiyo de xooggii. Maanta maalin adigoo sadaqadii soo martay bay ahayd. Waxaanan idiin soo jeedinayaa bal commission ama urur uu leeyahay gobolku oo caafimaad, meelaad ku share garaysaan informationka sameeya. Dhakhaatiirtana privatekiina bal isku tago, idinkuna waxaad samaysataan meelaad information ku share garaysaan, wixii dhibaataana aad maad aragtay dee aad iyo xog aad ku ururisaan. Annaga mararka qaar haba nala kulmine, imika annagu nimanka yagan maxaafid baan loo tirinayay. Weli qaar baaba waa kuwa naga cararay de madaxdii maanad garanay. Markaan mucaaradka hayna inaan la salaamaaba laga carari jiray, oo wallahi hadda inaan la salaamo ayaaba laga cararayay. Marka mar kasta labadeen tuka baalcad baane waad iska dul qaadanaysaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.